Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbi doona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: waxaa lasoo qabqabtay inta badan shakhsiyaadkii dhacay ee boobay islamarkaana biliqaystay hubkii ay lahaayeen Liibaan Shuluq, Kulanajiis iyo xubno kale ee dhowaan gacanta maleeshiyaad reer Caabud Waaqa galay. Xogtii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan idinkugu baahi doonaa haddii Eebe uu raalli ka noqdo. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qeybahooda kala duwan ee la geeyey Caabud Waaq ayaa qaaday tallaabooyin dhowr oo isxigay. Galmudug waxa ay shaacisay waxa ay sameynayso kadib hubkii dhowaan lagu dhacay Caabudwaaq. Tallaabo si aada looga digayo iyo xog arrinkan la xiriirtay ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Galmudug ayaa si degdega uga soo dulay Dhuusamareeb, waxa uuna safar degdega ku baxaya iyada oo xaaladan ay taagan tahay. Maxay tahay sababta uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku u sameeyey labadan arrin awgeed? Soo dhawaada khiyaari, qodobadaas ayaan idiin faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawada, haddii aad nagu soo cusub tahay, nagu biir oo subscribe saar halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Khiyaari, aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa ku waramaya in halkaas uu ka soconayo howlgal xoogan oo lagu baadigoobayo shakhsiyaad uu gacanta u galay hub dhowaan lagu biliqaystay deegaanka Shiila Madow oo hoostaga degmada Caabudwaaq ee Galgaduud dhacda. Hubkan ayaa ka yimid dalka Itoobiya, waxaana qorshuhu ahaa in Soomaaliya la soo geliyo. Dhowr nin oo siyaasiyiin ah, qaarkood xildhibaano yihiin, kuwana xilal doon yihiin, ayaa si aada loogu eedeeyey in arrinkan ay iyagu ku lug lahaayeen ama hubkan in iyagu markaasi ay lahaayeen. Liibaan Shuluq waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta reer Galmudug kuwooda sida aadka ah loo yaqaano, islamarkaana saameynta taban ku leh maamulka Galmudug, waxaana uu qeyb libaax le ka qaadanaya haatan in hubkan dib uu usoo galo gacantiisa ama gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama arrinkan uu kala kulmay ceeb iyo fadeexad weyn. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qeybahooda kala duwan ee la geeyey deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, ayaa durba bilaabay in ay si joogto ah u dabagalaan shakhsiyaadka la tuhmayo in hubka ay xareysteen, islamarkaana dilay ciidamadii dowladda ee halkaa joogay. Beesha Mareexaan qudheeda waxa ay qabtaa tabasho ah in marka hore meel la saaro dhiigga dadkii halkaa ku naf waayey ee beesha u dhashay, islamarkaana lagu dilay. Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya Galmudug ayaa ah kuwo aan hadda joogsi lahayn, waxaana dowladdu ay wadaa howlgallo isdaba joog ah oo arrinkan ay kaga gol leedahay. Villa Soomaaliya ayaa waqti badan gelinaysa sidii looga gun gaari lahaa arrintan, islamarkaana loo badbaadin lahaa. Qorshayaasha kale ee socda ayaa waxa ay yihiin in hubkan si rasmiya loogu wareejiyo gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana laga bixiyo gacanta maleeshiyaadka kuwii soo iibiyey ee doonayay in ay ka ganacsadaan iyo kuwa haatan gacanta ku dhiga ee haysta. Xubnaha sida aadka arrinkan loogu eedeynaya in ay fashiliyeen oo ay sahleen in hubka uu gacanta u galo maleeshiyaad waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Kulanajis. Beesha Mareexaan talada ugu weyn ee loo jeedinaya ayaa waxa ay tahay in hubkan si deg dega ay kusoo wareejiyaan oo ay soo geliyaan gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa arrintan loo xil saarayaa si ay usoo ururiyaan, waxaana tani ay noqon kartaa mid markaasi guuleysata islamarkaana miro dhasha. Balse waxaa looga baahan yahay dowladdu in ay qaado dhowr tab ama xeelad oo arrinkan lagu xalinayo. Geesta kale, wasiirka amniga maamul goboleedka Galmudug Axmed Maxamed Aadan Gaboobe oo waraysi gaara siiyey TV-ga Universal ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan hubka maalin ka hor lagu dhacay gobolka Galgaduud, gaar ahaan Caabudwaaq. Wasiir Gaboobe ayaa sheegay in ka maamul ahaan aysan markii horeba la socon hubkaasi, balse ay ka war heleen markii uu soo galay xadka, kadibna ciidamo loo diray. Innaga waxaan ka war helnay marka uu xuduudka soo galay hubkan. Kolley hay-adda sirdoonka ayaa la socotay, iyada ayaana dirtay ciidanka, uu yidhi wasiir Gaboobe. Sidoo kale waxauu tilmaamay In haatan ay wadaan baaritaano ku aadan cidda hubkaa soo gelisay Galmudug iyo halka uu ku socday, kadibna ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Dhinaca kale, wasiirka amniga Galmudug ayaa soo hadal qaaday xiisada haatan ka taagan degmada Caabudwaaq oo loo diray ciidamo hor leh. Waxa uuna tilmaamay in ujeedka aanu ahayn in la weeraro shacabka, kadibna si xooga looga soo furto hubka uu gacan galay. Ma jirto xeelad xoog ama awood ciidan ah oo aan shacabka uga celinayno hubka, balse qorshe kale ayaan isticmaalayna, ayuu yiri wasiirka. Maxamed Aadan Gaboobe oo hadalkiisii wata ayaa xusay in wada hadal iyo shirar ay la yeelan doonaan waxgaradka deegaanka si ay ula shaqeeyaan, islamarkaana ay ku guuleystaan sidii hubka loo soo celin lahaa. Waxaa lala tashanayaa dadka waxgaradka ah, dadka hubka wixii halis ah ee dhibaato u keenaya ayay muhiimadu tahay in la ogaado, kadibna waxgaradka ayaa lala sheekaysan doonaa, iyaga ayaana nagala qeyb qaadan doona arrinkan, ayuu yiri. Ugu dambeyn, waxuu hoosta ka xariiqay in hubka lagu siday laba gaari oo xamuul ah, midna uu waday qoryaha, kan kalena uu waday rasaasta, dhammaanna ay la wareegeen shacabka oo sidaas ayuu gacantooda u galay. Waxaana hadda socdo dadaalkii ugu weynaa ee arrinkan lagu xalinayo islamarkaana lagu soo celinayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa kormeer ku tagay xerada tababarka ciidamada xoogga dalka ee Jenaraal Dhagabadan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa halkaa kula kulmay horin ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaadanaya tababar sare loogu qaadayo xirfadooda ciidan, isagoo isha soo saaray qeybaha kala duwan ee xerada. Sidoo kale waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xarigga ka jaray qeyb cusub oo lagu soo kordhiyay dugsiga tababarka, kaa uu gacan weyn ka geystay Midowga Yurub oo ka taageeray Soomaaliya. Qaar ka mid a ciidanka uu tababarka u socday ayaa iga warbixiyey casharada ay qaadanayaan iyo sida ay waxgal ugu noqon doonaan u diyaargarowga howlgallada iyo guud ahaan amniga iyo xasiloonida dalka, ayuu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Saalax ayaa kula dardarmay ciidanka uu tababarka u socday in marka ay dhammaystaan waxbarashada ay dalkooda ugu adeegi doonaan daacadnimo. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad si daacad ah ugu adeegtaan dadkiina iyo dalkiina, ayuu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenku. Dowladda federaalka ah ayaa muddooyinkii ugu dambe sare u qaaday tababarka ciidanka, kuwa oo lagu tababarayo gudaha dalka iyo dibadda si ay awood ugu yeeshaan hanashada amniga dalka, maadaama qorshuhu yahay in dhowaan la gebagabeeyo howlgalka ATMIS. Ciidamada ayaa bilihii u dambeeyey ciidanka ATMIS kala wareegay saldhigyo muhiim ah oo ay ku sugnaayeen sanado badan, kuwa oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka oo kala wareegay ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga ee ATMIS lagu magacaabay, horena loo oran jiray AMISOM. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.